Horta markii la yidhi shirkaa waa la tegayaa bish 9-keeda, waan yaaba, waxaan dee la shirayaan meeshii dowladba ma jirtee, wax la yaabay noqotay. Waxaana meesha ka muuqata inaa imanka dee qoladan reer Xamarku ay fartay nugu yeelayaan. Dib baan u dhignay kaalaya, haddana dib baan u dhignay. Waan maqlay in la yidhi magaranaysa asxaabta waxna la weydiin, waxna loo sheegin. Taas waxay leedahay waxay keeni doontaa tafraarqu bay keeni doontaa dalkan. Kulmiya xaquma le keligii inuu arrinta Somaliland u galo iyo Soomaaliya, mandate uma hayso, wax loo dhan yaa weeye. Hadduu taa keenaan, annaga labada xusbina waxaanu furan doonaa wadahadal gaar noo ah aan Soomaaliya la furi doonaa, oo annaga farta la nugu yeelin, annagu aan iyaga farta ugu yeeri doono. Hadday diideen in wax la wada yeesho, hadday diideen in arrinta Somaliland meel laysaga wada taago, waxa weeye nin kastaba xusbi kastaba uu xaq u leeyahay inuu wada hadal furo. Haddaa wada hadalada Soomaaliya iyo Somaliland ay isku koobaan, waxaan arkayaa inay tahay haddana iska horimaad kale. Talabaad, waxaan arkaa waqtigan xaadirka ah inaanay wada hadalba inaan Soomaaliya la furna la sii wadnaan ahayn, lan waxa weye innagii baa kala daadsan, innagii baa magaranaysaa dowladdu dowlad jilicsan tahay, hogaankeenii baa magaranaysaa meel ka socday meel u socday garanayn. Marka aanu waxaabanu doonayna insha Allahu tacaala inaanu la tashano Waddani, aanu shirkan laba joojiyo ilaa iyo inaga gudaha si hagaajino. Mudaharyadan dhacay ee ka dhacay magaranaysaa meesha la yidhaaho Oodweyne, waxaan u arkaa dee inay tahay uun qaska dalka oo sii kordhiya, nidaam darradii oo sii socota ayaa muuqata. Kuwii ka dhacay Hargeysa, arrinta biyaha iyadu waxay u baahan tahay in la farageliyo. Waxyaalaha ka soo baxaya arrinta biyaha wax loo dul qaadan karaya maaha. Hadaa la yidhaaho biyaha, hadday inagu dhulkii kala sheegano oo la yidhaha biyaha reer hebel baa leh, waxay ka soo baxayaan beer heblaayo, beer heblaayo ma xukumaysa haddaa la yidhaaho, waxaan arkay inaan dee dowladnimo aan ka tagnay oo reer reer noqonnay.